Ninkani aad u jeedaan ee wata eyga waa markiisii ugu dambaysay ee la arko. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la helay meydkiisa, waxaana meydkiisa laga helay afar meel oo kala duwan. Waxaa markii ugu horraysay la helay madaxiisa oo si gaar loo helay. Waxaa markii labaad la helay lugihiisa. Waxaa markii saddexaad la helay gacmihiisa. Waxaa markii afraad la helay qaybaha kale ee jirkiisa oo boorso lagu aruuriyey. Dhab ahaantii, dhacdadani dilaayay ka dambeeyey markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxay CCTV da ay duubtay muuqaal aad iyo aad u argagax badan. Waxaana CCTV da ay duubtay ninkii dilaaga ahaa oo wata jawaanada. Jawaanadan uu wata wuxuu ku wataa dilaagani dhibanihii asigu uu dili jirkiisii la jarjaray ayuu ku wataa. Kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay sii baaraan CCTV da muuqaaladii kale ee ay duubtay. Waxayna CCTV da ay duubtay muuqaalo kale oo la yaab leh oo argagax leh. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta: waa kuma dilaagani? Maxay ahayd qaabkii la yaabka laheed ee loo soo qabtay? Maxay ahaayeen muuqaaladii la yaabka lahaa ee CCTV da ay duubtay? Maxaase ugu dambayntii dilaagani lagu xugmiyey? Saaxiibayaal, kiiskani ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeena, la dhammaysto insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan waa kanaalka Injineer Cumar. Saaxiibayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay, ka mid noqo walaalaha qaaliga ee nagu soo biirayo ee kanaalka subscribe saaranayo. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Saaxiibayaal, intaan muuqaalkeena gudaha u gelin, marka hore aan ku wada sallina Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan kusoo qaadan doono waa mid la yaab leh oo xanuun badan. Intaad dhacdadani daawanayso, waxaan hubaa in aad markaasi joogi doontidba goobta dhacda ay ka dhacday. Sida ay kaamirooyinka wax walba u soo bandhigi doonaan iyo dilaagani qaabka loo fashili doono ayaa la yaab leh. Dilaagani markaad ogaato qaabka wax u dilayna, waa qaab aad iyo aad u xanuun badan oo adiga dhan la yaab iyo xiise gaar kugu reebi doona. Maskaxdaadana marnaba kama bixi doonto qaabka la yaabka leh dilaagan wax u dili jiray. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku falaqayn doono waxay ku bilaabanaysaa ninkan loo yaqaano Edward Fuster. Cimrigiisu waa 55 sano jir xilliga dhacda ay ku dhacaysay, laakiin magaca caanka si uu ku yahay waxaa loo yaqaanaa Eddie. Inta qisada aan ku guda jirnana waxaan magaciisa ku sheegi doonaa magaca loo yaqaano Eddie. Ninkani xaaladiisii hore markaan fiirin, wuxuu noqday qof hadda ka hor maskaxda ka xanuunsan, laakiin markii dambe uu ka soo caafimaaday, xaaladiisuna waxay ahaday mid aad u fiican. Asal ahaantiisa ninkan wuxuu ka yimaaday meesha loo yaqaano Glasgow oo ka tirsan Scotland, wuxuuna ugu dambayntii u soo guuray magaalada loo yaqaano Blackpool oo ka tirsan waddanka UK. Halkaa markii uu soo degayna, waxay iska barteen nin saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow ay noqdeen ee loo yaqaano Trevor. Trevor iyo ninkani waxay noqdeen laba saaxiib oo aad iskugu dhow. Waxaana ninkani loo yaqaano Eddie uu degay dabaq. Dabaqan wuxuu ka degay qaybta labaad. Dabaqa hoosena waxaa deganaa nin loo yaqaano William Wilkinson. Ninkaa loo yaqaano William Wilkinson xilliga dhacda ay dhacaysay da'diisu waxay ahayd 65 sano jir. Haddaba labadan qof ee jaarka ah ee loo kala yaqaano William iyo Eddie intooda ugu badan way isku dhici jireen, buuqooda ayaana taagnaa jiray, waxayna isku khilaafi jireen waxyaabo basiid oo aad iskaga fudud. Waxyaabaha ay labadooda iskaga hor imaadeen ee khilaafkooda ugu weyn amaba dagaalkooda ugu weyn uu ka yimaado waxa weeyaan, ninka loo yaqaano Eddie ayaa wuxuu dhibsaday ninkan William. Sababtuu u dhibsadayna waxa weeyaan, markii ninka William uu shimbirihiisa uu siinayo badar, xilligaa ayuu dhibsan jiray. Ninka loo yaqaano Eddie ayaa soo baxay, wuxuuna ku dhahay: "Meeshani barxadda ah ee dabaqa ah dadka dabaqa deggan oo dhan ayay ka dhexaysaa. Marka shimbirahaaga marka aad badar siisanayso gudaha ku siiso amaba qolkaaga gudaha hoose ku siiso," sidaa ayuu dhahay. Balse ninkan loo yaqaano William hadalkiisu dheg jalaq uma siinin, wax danayn aan kama soo qaadin. Wuxuuna sii watay inuu barxaddii markaasi dadka dhan ka dhexaysay inuu ku siiyo shimbiraha badarka. Taasina waxay keentay ninka loo yaqaano Eddie inuu u dacwoodo ninka guriga iska leh, wuxuuna dhahay: "Barxaddani dabaqa ah dhammaanteen ayay naga dhexaysaa. Ninkani William loo yaqaano, fadlan please, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga qabato, shimbirihiisana uu ku siisto badarka gudaha hoose ee qoloshiisa." Sidaa darteeda ninkii lahaa guriga uu ka aqbalo codsigiisa.
Maadaama barxadda ay tahay meel dadka oo dhan ka dhexaysa. Ninkii guri iska lahaa wuxuu la hadlay William, waxaana lagu dhahaa: "Shimbirahaaga waa inaad badar ku siisataa gudaha hoose ee gurigaaga, dadka jaarka ah way kaa soo dacwoodeen." Isla markiiba wuxuu bilaabay ninka loo yaqaano William inuu aad ugu xanaaqo, cuqdad zaa'idna u qaado ninkan loo yaqaano Ad. Labadooda khilaafkooda sidaa ayuu u taagnaa. Haddaba labadaa nin iyagoo sidaas isku khilaafsan, xaaladoodana sidaas ay u cakiran tahay, taariikhdu markay ahayd Agosto 31-deedii sannadkii 2023-da, ninka loo yaqaano Ad waxaa sugayay saaxiibkiisa William. Saaxiibkiisan waxaa loo yaqaanaa Tawaafar. William iyo Tawaafarna waxay ahaayeen, sida aan hore idigu soo sheegayba, laba qof oo saaxiibo ah oo aada iskugu dhow. Marka maalintani taariikhdu ay ku beegan tahay Agosto 31-deedii, labadooda waxay ku ballansanaayeen in ay hal meel ka wada qadeeyaan, weliba labadooda ay ka wada qadayn doonaan guriga uu leeyahay ninka loo yaqaano Tawaafar. Marka sidaa ay ku ballansanaayeen, Tawaafar xilligii qadada marka la soo gaaray, Tawaafar wuxuu sugayay saaxiibkiisa. Maalintani qadada labadooda ay ku ballansan yihiin taariikhdu waa Agosto 31-deeda, laakiin Tawaafar daqiiqado badan ayuu saaxiibkiisa sugayey, ma imaanin. Tawaafar wuxuu bilaabay inuu waco nambarka saaxiibkiisa Ad. Markii uu wacayn wuu u bixi waayey. Isla markiiba Tawaafar wuxuu aaday guriga saaxiibkiisa uu deganaa. Markii uu aadayna wuu ka soo waayey. Intaa kadibna Tawaafar wuxuu bilaabay inuu weydiiyey dadkii jaarka ahaa, gaar ahaan wuxuu si gaar u waraystay ninka loo yaqaano William oo degan dabaqa hoosa. William markii uu waraystayna, William wuxuu dhahay: "Anigu ninkaa ma arkin, wax war aana kama hayo." Tawaafar wuxuu bilaabay saaxiibkiisa inuu ka raadiyo isbitaallada, maadaama uu ahaa qof keligiisa nool. Waxaa laga yaabaa, ayuu isdhahay, inuu waddada ku dhacay. Sidaan ugu dambayntii deg deg isbitaalka loo geeyey. Isbitaalladii markuu ka soo baaray wuu ka soo waayay saaxiibkiisa. Tawaafar intaa kuma istaagine, dadaalada saaxiibkiisa uu ku raadinaya wuu dardargeliyey, laakiin dadaaladiis oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. Markii ay ka soo wareegatay muddo 24 saac wax ka badan, wuxuu gudbiyey Tawaafar maqnaanshaha saaxiibkiisa. Kadibna Tawaafar markii uu gudbiyey maqnaanshaha saaxiibkiisa, boolisku waxay bilaabeen inay kiiskan ay baaraan iyo ninkan loo yaqaano Ad oo maqan baaritaankiisa. Taariikhdu markay ahayd Sebtembar 3-deedii, booliska tillaabada ugu horreysa ee baaritaankooda ay ku bilaabeen waxay eeday ninka loo yaqaano Ad markii ugu dambaysay asiga la arkay goormay aheeday. Waxay fiiriyeen kaamirooyinka. Markay fiiriyeen, waxaa la ogaaday taariikhdu markay ahayd Agosto 31-deedii, weliba xilli hore oo subax ah, ninkaa inuu ka yimaaday meesha jimicsiga, asiga oo weliba watay Ad eygiisa. Sida aad ka aragtaanba muuqaalkani, waxay duubtay CCTV-da markii ugu dambaysay ee la arko ninkan loo yaqaano Ad. Kadibna waxay bilaabeen baariyaashu maalmihii taariikhdeeda Sebtembar 1-deedii, 2-deedii iyo 3-deedii ninka loo yaqaano Ad inuu joogo in kale. Waxayna xaqiijiyeen ninka loo yaqaano Ad maalmaha inuu maqnaa, marnaba uusan ka soo muuqanin CCTV-da ku xiran gurigiisa. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay baaritaan adag ay ka sameeyaan guriga Ad. Guriga Ad markay baaritaan adag ay ka sameeyeenna, dhammaan way ka waayeen wax raad faldembiyeed ah. Tillaabada xigta ee dembi baariyaashu ay qaadeen waxay eeday in ay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan guriga William. Waxaad isweydiin kartaa sababta ay dembi baariyaasha guriga William baaritaan ay ugu samaynayaan waa maxay? Ninka loo yaqaana Tawaafar ee Ad saaxiibada ay ahaayeen ayaa wuxuu sheegay maalintii taariikhdu ahayd Agosto 31-deedii in uu yimaaday guriga William. Markuu imaanayana, William wuxuu ugu shakiyey arrin aad iyo aad muhiim u ah, wuxuuna dhahay: "Gurigiisa nadaafad xooggan ayuu ka waday, aniga waan ka shakiyey." Tawaafar wuxuu dhahay: "Sababta labaad ee William aan ugu shakinay waxa weeyaan, saaxiibkay Ad iyo William waxaa ka dhexaysay xurguf. Maadaama xurguftaas ay ka dhexaysay, waxay keeni kartaa ninkan inuu cadaawad u qaaday saaxiibkaynuu sidaa ku dilay. Labadaas sabab darteeda ayaan ugu shakisanaa," ayuu dhahay Tawaafar. Codsigiisii waa laga aqbalay, waxayna bilaabeen baariyaashu inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan guriga William. Nasiib xumo, William xilligaa gurigiisa ma joogin, waa xirnaa. Waxay bilaabeen dembi baariyaasha iyo booliskaba gurigii in ay jibiyaan.
Baaritaan xooggan ay ka sameeyaan, maadaama uu yahay qof laga shakisan yahay. Gurigii markay galeen, waxay ka dareemeen nadaafad zaa'id in laga sameeyey, sababtoo ah waxaa ka soo carfaysa guriga kalooriin aad u badan. Markay gudaha guriga ay fiiriyeen, jikada waxay ka heleen dhibca dhibca dhiig ah. Sidoo kale musqusha qabayska ee guriga William waxay ka heleen dhibca dhibco kale dhiig ah. Waxay bilaabeen baariyaashu dhibcahaasi dhiigga ah in ay ka qaataan sample DNA ah. Dembi baariyaashu ninkani qolkiisii markay galeen, waxay ka heleen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxay ka heleen ul aad u weyn oo xooggan oo ballaaran oo qaab alwaax camal u samaysan. Ushani alwaaxda ka samaysan markii ay fiiriyeen baariyaashu, waxay aamineen in ay ka mid tahay ninkani waxyaabihii asigu u adeegsaday ficilada bahalnimada ah. Iyadan way soo qaadeen, waxaana markaas ay ku dareen waxyaabihii ay aruursadeen ee ka mid noqday raadadka faldambiyeedka ee laga helay ninkani William gurigiisa. Qaybihii kale ee gurigii markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeenna, way ka waayeen wax raad faldambiyeed ah. Haddaba waxyaabahan oo dhan markay arkeen, tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeen waxay aheeday inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan kaamirooyinkii ku xirnaa dabaqani ay degganaayeen labadani qof ee jaarka ah, midka dhibanaha ee la la'san yahay iyo midka dilka looga shakisan yahay. Dabaqii ay degganaayeen kaamiradii ay ku xirnayday markay fiiriyeen, waxaa la ogaaday maalmihii taariikhdu ahayd Sebteembar 1deeda, Sebteembar 2deeda iyo Sebteembar 3deeda, waxaa la arkay ninka loo yaqaan William oo wata jawaano. Jawaanadan wuxuu ku wataa dhibanaha jirkiisa oo la jarjaray. Waxayna ogaadeen dembibaarayaashu ninkani saddexdaa maalinba jawaanada inuu sidaa u siday. Waxayna taasi caddaynaysaa ninka loo yaqaan William qofka dhibanaha ee asiga uu dilay inuu jirkiisa jarjaray, maalin walbana qayb uu qaadayey. Maalintii taariikhdu ee Sebteembar 1deedii inuu qayb ka mida jirkii uu jarjaray u qaaday. Maalintii taariikhdu ee Sebteembar 2deediin qayb kale inuu qaaday. Maalintii taariikhdu ee Sebteembar 3deedii, weliba xilligeedii subaxa ah, ka hor intuusan howlgalka bilaabanin, ninkan inuu qaaday qaybtii ugu dambaysay ee jirka dhibanaha ee jarjaran. Waxyaabahan oo dhan waxaa laga xaqiijiyey CCTV-da. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay ku dadaaleen ninkan markii jawaanada uu qaado, meesha uu sii aadiyey iyo waxa uu sii sameeyaba iyo halka uu ku soo shubo bacyahaasi wax uu ku wado, in ay baaritaan xoogan ay ku sameeyeen ayay bilaabeen. Nasiib wanaag, waxaa la ogaaday ninkani in uu geeyo bacyahaasi iyo waxyaabahaas oo dhan meel qashin qubka ah, meeshaas oo asiga meel gaar uu ku samaystay. Waxaana CCTV-da meeshaasi ku xiran ay duubtay asigoo weliba jawaanadii uu qaadayay halkaa kusii gidinayo. CCTV-da meeshaasi ku xiran waxay duubtay asiga oo ku shubayo weelkii halkaa uu ku samaystay ee qashinqubka ahaa. Tanina waxay caddaynaysaa ninkani in uu yahay qofka ugu weyn ee laga shakisan yahay, sababtoo ah jawaanada waxyaabaha uu ku wada markii uu soo qaado meeshan qashinqubka ah, weel asiga u gaaro uu ku samaysto ayuu mar kasta uu ku shubaa. Sidoo kale muuqaalada kale ee muhiimka ee CCTV-da ay duubto waxaa ka mid ah ninkan in uu galay meel markaasi timaha lagu jaro. Meeshaasna wuxuu ku soo jartay timaha iyo karkaba. Taasina waxay caddaynaysaa ninkan loo yaqaan William inuu isku dayayo marnaba in aan la aqoonsanin. Sidoo kale dembi baarayaashu waxay heleen muuqaal kaloo muhiim ah, waxaana muuqaalka ay duubtay CCTV-da maalintii taariikhdeeda Agosto 31deedii. Maalintaa ninkan wuxuu tagay meel waxyaabaha nadaafadda lagu iibiyo. Meeshan wuxuu ka iibsaday waxyaabo badan oo muhiim ah oo lagu nadiifiyo nadaafadda. Tanina waxay caddaynaysaa ninkan loo yaqaan William inuu ku lug leeyahay dilka ninka loo yaqaana AD. Haddaba waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu ay ogaadeen waxaa ka mid ah CCTV-dan ay duubtay ninkan xilligii gurigiisa uu ka baxayay in markaasi asiga uu watay gaari aad u ballaaran oo weyn, gaarigaa oo waxyaabo badan qaadi karaa. Xitaa ninkan wuxuu ku talagalay in uu toos u baxsado uuna ka dhuunto gurigiisa, maadaama uu og yahay in gurigani asiga loogu imaan doono lana qaban doonaa. Wuxuuna bilaabay gaarigaa inuu asiga soo kiraysto, kadibna uu ku qaato sariirtiisii iyo waxyaabo badan. Haddaba dembibaarayaashu waxyaabahan oo dhan markay soo aruuriyeen, waxay bilaabeen ninkani teleefankiisa inay raadraac xoogan ay ku sameeyaan. Ninkani teleefankiisii markii raadraac xoogan lagu sameeyey, waxaa suurto gashay in la ogaado meesha saxda ee asiga uu joogaa, waxaana locationka teleefankiisa uu soo match gareeyey in uu joogo meesha loo yaqaano Greekstown.
Meeshii ayay tageen. Meesha xilliga ay tegayeen dembi baarayaashu waxay ahayd taariikhdu Sebtembar 5-teedii. Markii halka ay tageen, waxayba arkeenba ninkan oo gaarigiisa ku dhex hurdayo. Sidaa ayaynu ku soo qabteen oo ninkii ay ula soo wareegeen. Ninkan William loo yaqaano markii waraysi lagu bilaabayna, lagana waraystay arrinta ku saabsan ninka loo yaqaano AD, asaga wuu diiday inuu qirto faldembiyeedkiisii. Wuxuu dhahay: "Anigu maalmihii lasoo dhaafay waxa aan sameeyeyba ma xasuusan karo, sababtoo ah waxa ii socota daawo xasuusta soo celisaa. Mar kastana daawada ayaan isticmaalaa, mana xasuusan karo," ayuu dhahay, "maalmihii lasoo dhaafay wixii aan sameeyey." Su'aal kasta oo dembibaarayaashu ay weydiiyaanna sidaa ayuu isagu ugu jawaabayay. Xitaa markii la tusiyey muuqaaladii CCTV da ay duubtay, wax walba sidaa ayuu isagu ugu jawaabayay. Maadaama ninkan ilaahay hadda uu qiro la'yahay, mar kastana uu iska dhigay qof beri amaba qof aan waxba kala ogayn, waxay bilaabeen baariyaashu inay raadiyaan meydka dhibanaha. Maadaama ninkan loo yaqaan William uu qiro la'yahay, ilaa iyo haddan uu sheegi la'yahay wax markaasi lagu heli karo meydka xitaa, waxay bilaabeen dembi baarayaashu in ay raadiyaan meydka. Fikradda ugu muhiimsan ee isku raaceen ee meydka lagu heli karana waxay noqotay in raadraac xooggan lagu sameeyo teleefonkiisa meelihii uu tagay maalintii taariikhdu ahayd Sebtembar 1-deedii, Sebtembar 2-deedii iyo Sebtembar 3-deedii. Maalmaha meelaha teleefonkiisii uu tagay in raadraac xooggan lagu sameeya. Waxaana la ogaaday ninkani saddexdaasi maalin inuu ku laalaabanayay location teleefonkiisa meesha loo yaqaano Kaburia. Meeshaasi Kaburyana waxay wax yar ay u jirtaa meesha siga laga soo qabtay. Meeshaasi Kaburia loo yaqaana ayay tageen baariyaashu, waxayna ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah. Meeshaasi markii ay fiiriyeen meel howd ah oo geedo badan ay ku yaallaan, waxay ka heleen madax bini aadam. Laakiin madax markay helayeen, waxaa lagu helay qaab xanuun badan. Madaxii bini aadamkay la helayay, indhaha iyo waxyaabo badan oo ka mid ah waxaa ka muuqatay saameyn aad u ballaaran. Macnaha indhihii si fiican loogama bixin, laakiin waxyaabo badan oo muhiim ayaa la jarjaray. Wuxuuna dilaagu isku dayay in uu qariyo dhibanahan in la aqoonsado. Waxyaabaha kale ee madaxa bini'aadamka ee la helay ka muuqda waxaa ka mid ah in madaxan lagu dhuftay miishaar, taas oo caddaynaysa dilaagan inuu isku dayay madaxan inuu burburiyo, laakiin ay ku adkaatay. Madaxii markay ku guulaysteen inay helaan, waxay bilaabeen in ay raadiyaan qaybihii kale ee jirka ee dhibanaha uu lahaa. Meeshaasi loo yaqaana Kaabuurya meel u jirta xoogaa, waxay ka heleen gacmo bini'aadam, gacmaha oo weliba aad loo jarjaray. Gacmaha waxaa laga aqoonsaday un keliya intaan, xitaa qaybaha kale ee gacmaha aad iyo aad ayaa loo kala jarjaray. Intaaba markay heleen baariyaashu, waxay bilaabeen in ay raadiyaan qaybaha kale ee jirka ee dhibanaha ee harsan, waxayna baaritaan xooggan ay ka sameeyeen meeshii gacmaha laga helay meelaha ka agdhow. Nasiib wanaag, saacado badan oo ay dadaalayeen, meeshaasi meel xoogaa u jirta haddana waxaa laga helay luga bini'aadam oo la jarjaray. Laakiin lugaha qaybta laga helay waxa weeyaan qaybta cagta, qaybaha kan waa la aqoonso waaye, aad iyo aada loo kala jarjaray. Intaaba markii baariyaashu ay heleen, waxay bilaabeen inay sii raadiyaan qaybihii kale ee jirka ee dhibanaha ee haray. Iyaga oo sidaasi u dadaalaya, waxaa soo wacay baariyaashu qof mootooley ah. Qofkaasi mootoolaha ee soo wacay baariyaashu wuxuu joogay meesha iyaga ay ka heleen madaxa iyo lugaha iyo gacmaha. Waddo markaasi dhinac marta ayuu marayay qofka. Qofkii mootoolaha wuxuu dhahay: "Waxaan aniga dareemayaa meeshan inuu ka qodan yahay god aad u weyn, godka oo aniga aan ka shakisanahay inay wax ku jiraan." Meeshii ayuu u tilmaamay qofkii mootoolaha, waxayna bilaabeen booliskii baariyaashii halkaa joogay inay aadaan goobtii qofkii mootoolaha uu u sheegay. Markii ay tageenna, godkii ayay bilaabeen inay faagaan baariyaashu. Godkii markay faageen oo si fiican ay u faageen, waxay ka soo bixiyeen boorso. Baariyaashu markii boorsadii ay fiiriyeen, waxay ka heleen qaybaha kale ee hare ee jirka dhibanaha oo aad u jarjaran, kuwaasoo ay adag tahay in la aqoonsadaba xitaa. Waxyaabaha naxdinta leh iyo xaqiiqooyinkan argagaxa badan leh markay heleen, dhammaan way aruuriyeen, way qaadeen, waxaana la geey meesha meydadka lagu baaro. Waxyaabaha kale way adkaatay in la baaro, laakiin waxaa ugu roonaa oo baaritaan xooggan lagu sameeyey madaxa dhibanaha. Madaxa dhibanaha dhakhtarkii baaray wuxuu sheegay madaxani inuu isku dayay dilaagii dilayey inuu ku dhufto miishaar si uu u burburiyo madaxa.
Laakiin madaxa maadaama lafo xooggan ay ku jiraan, way ku adkaatay dilaaga inuu madaxani burburiyo, sidaa ayuu sheegay dhakhtarkii baarayey. Haddaba waxyaabahan argagaxle markii daaha laga qaaday, dembibaarayaal qaar ayaa waxay soo jeediyeen in la fiiriyo meeshani meydadka laga helay waddada hoos timaada ee magaalada ka timaado, CCTV da ku xiran halkaa in la fiiriyo. Dembibaarayaashu way qaateen talada, waxayna fiiriyeen meeshan meydadka laga helay waddada hoos timaada CCTV da ku xiran ee magaalada ka soo bilaabanaysa inay fiiriyaan ayay bilaabeen. Markay fiiriyeenna waxaa laga helay muuqaal aad iyo aad muhiim u ah, waana ninkan oo gaarigiisii weynaa halkani baakintay, wuxuuna iska beddelayaa dharkii asigoo hore uu u watay, wuxuuna gashanayaa dhar kale. Sida aad ka aragtaanba, markii hore asigu wuxuu watay dharkan, markan dambena dharkii ayuu iska soo bedelay, wuxuu wataa dharkan kale. Dhab ahaantii muuqaalkan ayaa wuxuu noqday mid ka mida muuqaaladii ugu muhiimsanaa ee CCTV da ay duubtay. Intaaba markii la sameeyey, waxaa la bilaabay jirkii jarjarnaa ee meydka ahaa in la xaqiijiyo qofka dhibanaha ee leh, maadaama aan si fiican loo aqoonsan, xitaa madax xitaa si fiican looma aqoonsanin. Waxaana la xaqiijiyey jirka inuu leeyahay ninka dhibanaha ah ee maqan ee loo yaqaano AD. Arrintaa markii la xaqiijiyey, waxaa kaloo la xaqiijiyey, ma xasuusataan ninka loo yaqaan William gurigiisa in laga helay dhibco dhibco dhiig ah, siiba musqusha iyo sidoo kale jikada? Dhibco dhibcihii DNA dii laga qaadayna waxay soo match garaysay DNA da inuu leeyahay ninka dhibanaha ah ee loo yaqaano AD. Waxyaabaha oo dhan ayaa la xaqiijiyey. Hadda waxaan isweydiin karnaa su'aal muhiim ah: ninkani dilaaga ee loo yaqaan William maxaa ku dhiirigeliya dilkan inuu sameeya? Haddii qisada aad soo dhegaysato waad fahmi kartaa. Waxaa ku dhiirigeliyey dilkani bahalnimada inuu sameeya, waxaa ku kalifi kara labadooda dagaalkii khilaafka ka dhexeeyey. Taa ayaa ku kalifi kartaa, wax kaloo ku kalifi kara ma lahan. Maadaama ninkan loo yaqaan William caddaymo dhammaystiran lagu hayo, ugu dambayntii maxkamadayntiisii ayaa bilaabmatay, waxayna maxkamadayntiisu ay bilaabmatay sanadkan 2024 bishii Juun. Ugu dambayntiin waxay maxkamadda go'aan ay ka qaadatay taariikhdu markay 19-kii Juun, waxaana William lagu xukmay xabsi daa'in, asiga oo sii deyn sharafeed yeela karo 19 sano. Marka hore 22 sano ayaa lagu xukumi, laakiin sii deyn sharafeedkiisu gadaal dambe ayaa waxaa looga dhigay 19 sano. Sidaa ayaana kiiskan loo soo gebgabeeyey. Dhab ahaantii kiiskan ayaa noqday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee sanadkii 2023 soo mara waddanka UK. Haddaba daawade, su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxa weeyaan: ninkaa loo yaqaano AD cadaalad ma helay? Su-aasha ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxa weeyaan: maxaa kugu yaab badnaa adiga intaad dhacdadan daawanaysay? Insha Allah aragtidaada comment hoos inaga soo qor, halka ayaan geynayaa. Ha iga ilown muuqaalka inaad like saarto, asxaabtaadan aad u sii share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato